Hadday dowladnimo jirto, carruurta Soomaaliyeed laguma qaadeen baabuurta raashinka lagu raro oo xataa xoolaha lagala xishoodo, qof nafle ayna raaci karin ee isu wada doloosha ee loogu talagalay in xamuul loogu qaado dadka raashinka loogu riseeyo, sidii jawaanta laguma riseeyeen ilmaha Soomaaliyeed iyo carruurta iyo ma taqaannaa maatida iyo hooyooyinka Soomaaliyeed laguma riseeyeen.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen haweenka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo haweenka u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay kaga hadleen dhibaatadii magaalada Laascaanood loogu geystay shacabka Soomaaliyeed oo waxba galabsan. Haweenkan ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dhacdadaasi ka dhacday magaalada Laascaanood, waxayna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay arrintaasi ka dhiidhiyaan. Madaxweynaha Somaliland, waxgaradka iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland ayay ugu baaqeen inay arrintaasi ay ka hadlaan, maadaama dhibaato weyn loo geystay shacab Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanadooda. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenkaasi oo maanta warbaahinta la hadlay, iyagoona u mahadceliyey shacabka ku dhaqan magaalooyinka Gaalkacyo oo si weyn ugu gurmuday dadka masaakiinta ah ee lagu dhibaateeyey magaalada Laascaanood.
Qofkan aaday Laascaanood oroduu ku tegay iyo dagaaluu ku tegay inuu nolol samaystay, ilmihiisuu la cararay. Hadday maanta Xamar dagaal uusan jiri lahayn, dhibaato jiri lahayn, waxba lama arkeen. Koonfur Galbeed sidoo kaleeta ama abaartii ama waxbaa saameeyey. Marka wadamada Soomaaliya waa isu maraan haweenkii carruurta annagoo rarnaa ilaa Maraykan tagnaa. Waxaa aad iyo aad aan uga naxno waxay tahay dad afka hal luqa naga dhexayso oo hal diin naga dhexayso oon weli isguursanno oon wax isu dhalno oon aan isu nahay sodog iyo sodoh, dumaashi iyo seedi, in maanta ay noqoto dad masaakiin ah oo meeshaas ku in 30 sano deganaa oo carruur ku dhalay, hooyadii Soomaaliyeed oo gurigeeda ka maqan oo ilmihii u dirsatay dugsi in keligeed lasoo raro, hooyo Soomaaliyeed oo xaamile ah inay baawur ku dhex dhasho, waxay nagu noqota lama filaan ah. Annaga haddii aan fiirino diinta Islaamka, haddaan fiirino darisnimada, haddaan fiirino qaanuunka internationalka ah, qof bini aadan ah oo agtaada soo gal, magantaada soo galay, magantaada lagalama bixi kara, xataa iska dhaaf adigna iska bixisid. Marka waa dhaqanaan lahaan jirin waaye, waa mid aad noo taabanayso, lama filaan nagu noqotay. Ninka ragga haddii lasoo raacdeeyo aniga dhib iima muuqato, waa nin rag berri meeshiisu haddana meesha uu u socdo ka cabiran, laakiin hooyo maras ah oo dhibaato ku jirto in la raacdeeyo ma ogolin. Puntland Ilaahay khayr ha siiyo, way soo dhoweeyeen. Annagana waxaan jecelnaa inaan kala sii wareegno oon dadkaas meeshay degi lahaayeen waxooda aan u diyaarino. Waa dad diyaar loo yahay, waa dadaan jecelnahay, waa dad walaalaheenoo naga maqnaa, ma garate, dhibkaasna way iloobi doonaan.
Marka wixii waa ka xunnahay wixii horoo dhacay, waxaanan sheegaynaa oon rabnaa inaan codkayga ku biirino waxaan wax la midu inaysan meel dambe ka dhicin oo Soomaaliyu degan tahay, meel dambe oo Muslim degan yahay, meel dambe oo dad human bini aadanu ay degan yihiin inaysan ka dhicin. Dadkaanu waa wada dhashay, walaalaanu nahay, Islaam baanu nahay, dhulka Ilaahay baa iskale, annaga Ilaahay baa iska kaayale.
Waxaan si gooniya ugu mahadnaqaynaa dadka walaalayaalkana oo reer Gaalkacyo iyo maaragtay reer Buurtinle oo sida wanaagsan dadka u soo dhoweeyey oo aanan abaalkooda weligoodna gudi karin, mana hilmaami doono. Siday walaal laga rabay bay yeeleen. Waxay suubiyeen wax la suubin kara maaha, wax wanaagsan bay suubiyeen. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idin maamulkiina iyo sharaftiinaba Allah idin barakeeyo.
Inaan fariinteeda kow aan gaarsiiyo gabdhihii arrintan ka dhiidhiyey oo reer Laascaanood, Waqooyi Galbeed, saa u dhantihiin, mataqana waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa haddeer waxaan maqlayaa UNHCR iyo mataqaanaa WHO iyo muxuu ahaa iisheeg UNDP inay leeyihiin dadka guryaha u dhisaynaa, meelaan dejinaynaa dadkaas. Haddii guryo loo dhisaayo ama baabuurna mataqaanaa iisheeg aad u diraysaan ama diyaaradaha u diraysaan, waxaad keenaysiin meeshay ka imaadeen, asalkooda uu ahaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Axmed Gaballe oo iyadana goobta ka hadashay ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay waxaa ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoona sheegtay in aan loo dulqaadan karin dhibaatada ay geysteen xukuumadda madaxweynaha maamulka Somaliland.
Walaalayaal, dhibka gaaray gabadha Soomaaliyeed iyo cunuga Soomaaliyeed oo Laascaano laga soo tarxiilay, sida isaga oo jooga dal shisheeye ama Sacuudiga jooga sida ay yeeli jireen, runtii aad bay noo damqisay, dareenkeennay kicisay, caloolxumay nagu abuurtay. Wax badan oo dhibaato ah iyo wax badan oo dayacaad ah ayaa ragga Soomaaliyeed ay ku sameeyeen carruurta iyo haweenka Soomaaliyeed. Dalkay naga barakiciyeen, Adduunkaa loo kala yaacay. Waxay nagu sameeyeen dil, waxay nagu sameeyeen dhac, waxay nagu sameeyeen kufsi, waxay nagu sameeyeen wax kasta oo xumaan ah oo bini'aadanimada xaaraan ka ah ayay nagu sameeyeen. Markaasaa leeyahay, laga bilaabo 30kii sano oo dagaalka sokeeye la galay ilaa hadda waxaa taagan dhibaato lala kor taagan yahay hooyo Soomaaliyeed iyo cunug Soomaaliyeed. Waxaa samaynayana waa ragga Soomaaliyeed. Garta looma sinna. Dowlad ku sheegga nimanka sheegtay inay yihiin Somaliland, Somaliland meesha la leeyahay waa dhul Soomaaliyeed, ma aha dhul shisheeye, ma aha dowlad kale, ma aha dal aynaan lahayn. Looma sheegan karo qof Soomaaliyeed. Meel Soomaali leedahana in lagu dhibaateeyo hooyo Soomaaliyeed oo looga oyeysiiyo waxay kordhinaysaa dhibaatada iyo rafaadka iyo ba'a iyo hoogga iyo ismaqalla'aanta iyo kala qaybsanaanta moogiye wax wanaaga oo lagu gaarayo iyo karaamo midna ma jirto. Hadday dowladnimo jirto, carruurta Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed lama baabi'iyeen, laguma qaadeen baabuurta raashinka lagu raro oo xataa xoolaha lagala xishoodo, qof nafle ayna raaci karin ee isu wada doloosha ee loogu talagalay in xamuul loogu qaado dadka raashinka loogu riseeyo, sidii jawaanta laguma riseeyeen ilmaha Soomaaliyeed iyo carruurta iyo ma taqaannaa maatida iyo hooyooyinka Soomaaliyeed laguma riseeyeen. Arrintaa waxaan ka codsanaynaa gabdhaha Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi, gabdhaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya degan, gabdhaha Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku nool, arrintaa in laga kaco, laga istaago, laga hadlo, laguna xisaabtamo dunuubta intaa la eg ee 30ka sano socota.
Xukuumadda madaxweynaha Somaliland ayaa cabaareyn badan kala kulmaya bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan kadib markii dhibaato weyn loogu geystay magaalada Laascaanood shacab Soomaaliyeed oon waxba galabsan.